Dhahdo Koonfur Xamar Hawiya inaga xun, Daarood baa inaga xun, Digiliyo Madhifla inaga xun, hebel baa inaga xun, Soomaali weyn baa ina necab, waa layna necab yahay. Cagaha meeshan waxa weeye kaadidaa loo soo cabay, waa loo soo googo'ay, waa loo shahiiday, waa loo been iyo khuraafaadkii 7da sano uu ku haystay ee xaaraantaabay doonayeen u sheego. Anigu ninkan horta waa guddoomiyahaygi, waana saaxiibkay. Waad ogeydeenoo anoo Soomaali weyn calankeeda sita ayaan xisbigaa Waddani ka tirsanaan jiray, ka hor ka tirsanaan jiray, oon iminkana doorashadii dhiigga u shubay inuu soo baxo. Laakiin bay meesha ku jirtaa. Maxaa xala? Maxaa ninkan lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa muxuu isu muujin waayey? Madaarka markuu ka degay maxaa sawirro looga waayey? Markuu Dubay galay maxaa sawirro looga waayey? War ninkani waa diblomaasi, waan u hiilinayaa ninkan. Dowladdii Soomaaliya safiirka wuxuu ahaa, ii sheeg, safiirka wuxuu ahaa Ruushka. Qawaaniinta adduunka u yaqaanaa sidii Muusii indhaha la'aa maaha. Dunida waxaa la dhigay oo dowladda yare itaalka daran ee Xamar ka jirta iyo baarlamaanka 300 ay dunida ku baahiyeen warqado sheegaya inaan nin maamul goboleed haystaa ka degi karin adduunka meel ka mid a oo Soomaaliya. Imaaraadka waa la qabsanayaa ninkan hadduu yidhahda soo dhaweeya. Waayo su-aashu waxaa la isweydiinayaa min ayna, xaggeed ka timi adigu, fi ayi beled baad ka socotaa? Ilan hadduu yidhahdo Somaliland dar baan ahay, nobody knows darta, nobody knows. Laakiin hadduu yidhahdo Soomaali baan ahay, dhaatadaa la eegayaa. Ayuu Xasan Sheekh? No. Ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse? No. So who you are? Aduu yaa tahay? Marka dambe oo lagu dawaqo waxaa leeyahay, okay, Soomaaliya waa tan khariiradeedii, bal meeshaad xukunta noo sheeg. Kadib wuxuu leeyahay shimaala Soomaal baan xukumaa, xaggan waqooyigaan xukumaa. Eke waqooyigii dee included waxay ku dhex jirtaa Somali peopleka. So Soomaaliya have one president bay leedahay Soomaaliya. Qaynuunka caalamkaa qabanaya idoorow imaanka Allah idinka qaade, waa waalantiine sharciyada adduunka barta. Muu noo soo sawiraay mu riyaadhe Isaaquniyo waa juhalaba, waa dad juhalaah. Muxuu kuu sawiri? Ma been buu kuu sawiraa? Dowladda dhan ee Imaaraadka waxaa ka qiimo badan dowladda aad arkaysa Xamar aan ka talin ee ina sheekhaysto ee waxaan ku uri kaariyoonaha lagu ilaalinayo. Waayo kursi bay ku leeyihiin adduunka Qaramada Midoobay. Laba safaaradood baa kala degan. Anigu Dubay waa halkan joogi jiray Imaaraadku ee ka shaqayn jiray. Abudabayna safaarad baa ku jir ayaa taalla. Abudabay safaaradda weyn baa ku taalla. Dubayna qunsul baa jooga awood leh oo Soomaaliya. Marka safaarad aqoon mawleed horta waa maxay safaarad? Waa niyo sheer iyo garaaca sheer, waa niyo dee codka alla niyo dadka maxaa ku dhacay oo shaashadaba ma garaacaysaane? Waa shaashadda ii garaaca Soomaaliya, maxaa idinku dhacay? Away Soomaalidii shaashadda garaaci jirtay? Ma lacag baa kaa baxaysa saasuunda dee shaashadaada? Aniga halkaa feedhahayga ku toosan usaadhe dhag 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 ubaxa siida. Walaal Isaaqow, iimaanka Allah idinka qaade, sharciyada caalamka iyo qawaaniinta caalamka barta. Waa la xidhayaa ninkan maca baylahan uu wato, maca saliidiisa, mana soo sawiri karo. Ninkii xagguu joogaa? Dee Dubay buu joogaa. Inuu Dubay joogo caddayn waxa kugu filan. Iska daa kuwaan shalay la hadlay markii lasoo dhaweynayay ee reer Dubay een garanaya anugu, iska daa ee madaxda Dubay oo dhan ninka haysta mataqaanaa? Safiirka ninkay ku sheegaan mataqaanaa? Ilan safiir Soomaaliyeed baa jire safiirka, laakiin caantiinka ee laantu halkaa dhigatay ma kuu sheegaa ee qolka yaree kirada ee Somaliland bixiso ku jira. Waa aniga in adeerkay weeye, waa ina Badmaax weeye, ina Maxamed Badmaax. Waa nin Sacad Muuse, waa nin Makaahila, waa nin aanu ilmaadeernahay, waa ninkii ururkii Mideeye lahaa ee kadibna Muuse Biixi u magacaabay Abudabay. Waana nin reer Abudabaya oo weliba mujanas Dubay, reer Dubaya, ciqaamad ma haysto. Aabbihii baa halkaa deganaan jiray oo waa dadka haysta taabiciyadda haysta weeyaan.
Ina Maxamed Badmaax. Waa nin caanaa dhalay ninkii 60kii uga tanaasulay inta doorashada Sacad Muuse oo dhan igu shubay ninkaa Makaahil, aabbihii Badmaax ayuu Badmaaxna Cumar Carte ayuu uga tanaasulu ugu sii shubay, waayo dee Nuure Cartuusho ayaa u mehersanay, soo lama ogeyn, ugu shubay seedigii. Markaa Nuure Cartaa ninkan dhashay iminka Dubay safiirka ka oo Cumar Carte walaaliyiin. Fahma waxan, in adeerkay baa meesha haysta, waa in adeerkay ninkan gacanta qabtay ee kaxeeyey. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ninkani international lawga ayuu eegaya. Ninkani meesha wuxuu tegay DP World, waa shirkad 50 sano inaga kiraystay dekadda Berbera iyo tujaarta iyo wixii Alla ka siiyo iyo hay-ado waxaa jira Qaramada Midoobay ka socda oo loo cawdaa jira oo Muusna uu kaarhka soo marsan jiray. Waxaa jira hay-ado kuwan deeqaha bixiyaa ee
Ay fahmi waayaan inbay u yaraanin qofka. Deni dhowr jeer hore u yeeran waagii Deni Cabdiweligaas ka bedelaya, kabacdi Deni waa loo yeeray, waa la wada ogyahay.
Sayidoon kaa dhexgale Axmed de caafimaad buu tegay, caafimaad buu tegay, taa waa la wada ogyahay, Soomaali dhan baa og.
Maya, inaadeer
Dadku ninkan si official u soo dhaweeyaan, sharcigii adduunkay jabiyeen. Soomaaliyana raalli kama aha in maamul goboleedadu ay meel walba tagaan. Marka waa inaan xasuusnaanaa inay meeshani tahay maamul goboleed. Hayaay, muxuu isu muujin waayey? Muxuu saan u qaban waayey? Muxuu isu muujin? War dee runta isu sheega. Tell the truth yourself. Naftaada runta u sheeg. Yaa tahay horta marka hore? Who you are first? Somaliland, Soomaaliya waanu garanay. Everybody knows Somalia people, waa la yaqaanaa inta ay labada badood ay leeyihiin, Red Sea iyo Indian Ocean waa la yaqaanaa, labada webiyo Juba iyo Shabeelle waa la yaqaanaa, inta ay min Raas Kamboni ilaa Raas ilaa Laasca, muxuu ahaa, Looyacaddo waa la ogayay intay degaan. Ma jiro dunida qoomiyad Isaaq la yidhaahdo oo cidi ictiraaftay. Waar horta taa ku seexda, kusoo toosa. Ninkani waa siyaasi, waa nin goba, wuu indhuhu u arkay inay wax qaldan yihiin. DP World iminka lacag badan bay soo siinaysaa, waa la ogyahay. Waxyaalaha ay ula tegayaanna waxaa ka mid a DP World, maadaama ay tahay shirkad ka mid a Somaliland. War bal dee askartii baa mushaarkii u kordhiyey. Ninkii Muusena dayn 580 milyan uu iga tegay, inkaari ku dhacday, ilaa wixii waddanka yaalayba wuu qaatay. Ilaahay, Ilaahay dhulka kula goo, aabbahaa lawas dayuus dayuus dhalay oo deg deg u dhimo, suuligu ha kula goo. Intuu dalkii baabiyuu kala gooyuu baabiyey buu maca lacagtiina qaatay, uu lahaa dad baan ka handaraabay. Waa in adeerkay iimaanka Alla kaa qaasideeda wo. Ninkan Buuri Faaruqaa laga kareeyey, Ceerigaabo oo ololeysaa laga kareeyey, Soolo Khaatumaystayda baa laga kareeyey. Ayaa layidhi waa ilaa yoocada xadkiinu faataabakh iyo been. Maxaa loo eeysaana shaashadda uga caytamaysaan? Cilmi la'aantu wataa, jaahiliin baa tihiin. Maxaa ku haysataa ninkan miskiinka? Ninkani waa nin miskiina, waa nin qajilaya, nin indha adag, indha adag sidii Muuse Biixi maaha helunaarka. Idinku waan ogeysaaqo waxaad ka heshaan beenta iyo khuraafaadka. Yoy, Itoobiyana ictiraafaysay, Qaramada Midoobeyna ictiraafayay. Waxaan adeer 35 janaad nagu meewelinaysaan waa been. Maalaha iyo nataaj